Shacabkii ugu badnaa oo laga barakiciyey dhulka dowladda ayaa caawa buux dhaafiyey hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo fadhi u ah xubnaha madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Abaabul ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday hoteelka Jaziira, iyadoona xubnaha mucaaradka ay arrintani u arkaan fursad dahabi ah oo xukunka looga tuuri karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka kulankii ay la yeesheen dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee halkaasi tegey, qabiilada ay ugu badnaayeen ee halkaasi tegey, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ku dhaartay inay banaanbaxyo maalmaha soo aadan qabanayaan ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale wararkeena aan ku hayo waxaa qeyb ka ah mucaaradka oo ku dhawaaqay in shirka ay maanta ku qabteen hoteelka Jaziira wejigiisa labaad ay ku qabanayaan Kismaayo, halka wejigiisa saddexaadna ay ku qabanayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxay u muuqataa arrintu inay ku xun tahay, meel xunna leesla gaaray oo dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey dhulka dowladda ay u muuqdaan inay u cabanayaan, sidoo kale in ay hoosgelayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Fursaddii ugu weyneed ayay maanta mucaaradku meel cad ka heleen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku maqan yahay dalka Maraykanka. Weliba waxaa laga cabsi qabaa inuu dalka ka dhaco kacdoon la mida kii Naybaal ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey qodobadaas ayaan kula wadaagayaa. Daawade, aragtidaada ila wadaag. Mucaaradka inay dadku hoos galaan ama ay u cabdaan maxay ka bedeli kartaa? Sidoo kale ma laga yaabaa inay arrintaasi ka faa'iidaystaan oo ay kacdoon bulsho abuuraan, dowladda iyo markaasi dadka shacabkaana ay iska hor keenaan? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like dheh, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, sida aad wada ogsoontihiin, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ku lahaa shir xasaasiya ayaa soo gebagabeeyey, waxayna soo saareen war iyo sidoo kale inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ugu badnaa ayaa sida aan ogaanay waxay buux dhaafiyeen hoteelka Jaziira ee Muqdisho, waxaana dadkani ay ka cabanayaan markaasi in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay ka barakiciso dhulkii dowladda. Dadka inta kaamaraduhu qabteen keliya ma ahan waxa qarsoon, hoteelku meel laga galo haba yaraatee ma aysan lahayn. Xubnaha mucaaradkana arrintan waxay u arkaan fursad dahabi ah oo ay kaga faa'iidaysan karaan inay dadka kacdoon bulsho ku abuuraan, sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulka la jaraan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka shirkooda si guud waxay afka furteen, sidoo kalena madaxweynaha ayay si guud u dhaliileen, waxayna sheegeen in maalmaha soo aadan la arki doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo jeebaysan haddii aan dadka laga joojin caburinta iyo cagajugleynta iyo sidoo kale barakicinta. Waa xaaladii ugu dambeysay sida ay mucaaradka iyo dadka shacabka ku dhawaaqeen, waxayna arrintu u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay xaaladda ku xun tahay. Markii hoteelka Jaziira shacabku ay gelayeen, sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ay qashqashaadeen, laakiin xubnaha mucaaradku waxay ku goodiyeen inaysan aqbali doonin in la joojiyo shirka ay ku qabanayaan hoteelka Jaziira. Haddii arrintaasi ay sameeyaanna, waxay sheegeen inay ciidamo haystaan, ciidamana ay la soo bixi doonaan. Xaaladdu waa isbedbedelaysaa, mucaaradkuna fursad qaaliya inay ka faa'iidaysanayaan ayay u muuqataa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay gacanta u geliyeen. Daawade, aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay? Mucaaradku arrintan ma ku saxan yihiin mase waa ay ku qaldan yihiin inay bulshada kiciyaan oo ay la qaabilaan si madaxweynaha iyo xukuumaddiisa looga hortago? Aragtidaada ila wadaag. Ugu dambeyn waxaynu eegeynaa mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in wejiga koowaad maanta ay qabteen shirkiisa, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad lagu kala qaban doono magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Wejiga labaad Kismaayo, wejiga saddexaadna Garowe. Waxaa sidoo kale waxba kama jiraan ay ka dhigeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay heshiis ku gaareen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafa la sheegayey inay kulan ku wada yeesheen. Laakiin arrintaasi waxay ku tilmaameen mid waxba kama jiraana, oo waxay sheegeen in xubnaha mucaaradka ay maalmaha soo aadan tegi doonaan Kismaayo, si lamidana ay ku wajahan yihiin Garowe, si halkaasi looga soo afuufo mawjada mucaarad culus oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Dabcan mucaaradku fursad weyn ayay haystaan, xitaa haddii xisbiye furtaan waxaa loo arkaa inay doorashada madaxweynaha uga guuleysan karaan.
Sababtoo ah dadkan haddii ay kaararkooda qaataan, sidoo kalena codadka ay dhiibanayaan, ma jiro sida dad badan ay aaminsan yihiin qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u codaynaya, sidoo kalena aaminsan in madaxweynuhu uu soo baxayo. Laakiin waxay ka cabsi qabaan oo kalsooni darradu ay ka haysataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay doorashadaasi noqoto mid ku shubasho ah oo markii ay galaan laga boobo, kadibna beesha caalamku ay sidaasi ku ansixiso. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin annagu ma aqbalayno doorasho hal dhinac ka raran oo waxaan doonaynaa in doorashadu ay noqoto mid leesla wada wado. Haddaba Hoteelka Jaziira waxay kasoo kordha waan isla eegeynaa, laakiin daawade, maxay ka dhigan tahay in Hoteelka Jaziira dadku ay tagaan? Maxay usoo kordhin karaan in xubnaha mucaaradka loo tago, sidoo kalena looga dacwoodo madaxweynaha, maadaama in muddo ah baaqyo kala duwan ay soo saareeyeen, sidoo kalena hadaladooda waxba kama jiraan laga soo qaaday? Dhowr iyo 24kii saace lasoo dhaafay mucaaradka qaarkood waxay soo saareen waraaqado ay kaga digayaan madaxweynaha inuu arrintan sii wado, laakiin hadalka ama waa hadalkooda waxaa laga soo qaaday kuwa waxba kama jiraan ah oo aan la aqbali karin. Lama ogo, fadeexad culus ayaase taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay wadanka Maraykanka, halkaas uu uga qeybgelayo shirka Qaramada Midoobay, iyadoona dhinaca kale ay socoto abaabul xoogan oo ay ku doonayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay dalka uga qaban lahayd doorasho qof iyo coda. Laakiin dadkii la barakiciyey sidee doorasho qof iyo coda loogu qabanayaa? Ina waa another question oo waxay dadku leeyihiin waa wax aan suurtagal ahayn, sababtoo ah qof aad gurigiisii ka barakicisay inaad tidhaahdo biri iyo coday waa xaalad iyaduna inteeda la eg ama xumaanteeda la eg. Waxay kasoo kordha waan isla eegeynaa, laakiin ila daawo markan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha, wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay maanta in aan baahi badan u qabno, maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu ku soo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaas ayaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, xaggee wax ku dambay doona? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kala ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka, maxaa yeele sidaan wada ognahay dalkan waxyaabaha kale uu kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood Inaysan ku wada socon. Waxa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka, maxaa yeele wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda.
Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ogni. Marka runtii aad iyo aad anugu xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.